Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kormeeray qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo, isagoo sidoo kalena la qaxweeyey shacabweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Mar kale warkan waxaa noo soo diray wariye Cabdulaahi Yare.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu lugeyn ku dhex maray xaafadaha magaalada Gaalkacyo iyo weliba magaalada gudaheeda, waxaana dadka shacabka ugu tagay goobaha laga qaxweeyo, isagoona halkaasi kula qaxweeyey. Waxaa marka hore socdaal dhowr ku soo maray jidka isku xidha magaalada iyo weliba xaafadda loo yaqaano Sinay, waxaana marka hore uu tagay hotelka Unlaye, halkaasi uu kula qaxweeyey bulshadii soo dhoweysay. Madaxweynaha ayaa amar ku siiyey askartiisa inaysan dadka aysan dhibaateyn, islamarkaasina aysan ka celin. Madaxweyne Gaas ayaa halkaasi kula hadlay dadka.
Marka dee muhiimadda socodkaygu waxay la xiriirtaa un laba jido maanta oo aan soo furnay magaalada, labada jid oo aan isleenahay wax weyn ba kusoo kordhiyeen bilicda magaalada Gaalkacyo. Waxyaabahaan u nimid Gaalkacyana ugu muhiimsan tahay in magaaladan bilicdeedii iyo drainage systemkeedii iyo quruxdeedii dib loo soo celiyo, amnigeedana la sugo. Marka de amniguna waa sugan yahayoo hadda in ka badan 1 kilomitir iyo bar ilaa 2 kilomitir baanu soo soconnay magaalada, wax dhibahoo ka jiraana ma jiraan. Magaaladuna waa nabad weeye. In la ogaado magaalada inay nabad tahay, wax shidaa aysan ka jirinin.
Kamida bulshada halkaasi ku joogtay ayaa ka hadlay sida u arkaan in madaxweynuhu uu la qaxweeyo.
Aad baan waxaan ugu faraxsannahay madaxweynuhu maanta shaah nagula cabeeya magaalada Gaalkacyo dhexdeeda, kafeeyadeeda kafey ka mida. Anigoo ah Maxamed Muuse Diibeeye, waxaan aad iyo aad iyo aad rajo fiican looga gashay Puntland in waxaa weeye dowlad dimuqraadiya oo aad madaxweynaheedu ummaddeeda ka mid yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo wafdiga la socda. Aad baannu ugu faraxsannahay sida kalsoonida leh oo madaxweynuhu maanta uu magaalada Gaalkacyo lugta ugu soo maray. Shacabkana hadda isaga iyo golihiisa xukuumaddu ay meheradaha shaah kula cabbayaan. Intaa waxaan leeyahay, gaar ahaan aniga maamul ahaan maamulka Hotel Ulaayo, farxad gaara ii tahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo wafdiga waa welcome, soo dhowaada.
Way ka duwan tahay maalmihii hore oo la soo maray. Meeshaan barxadda ah oo maqaayadda Uunlaya waxaynu ku aragnaa madaxweynihii oo dadkiisa dhex fadhiya, shaah la cabahaya. Aad iyo aad baa dadweynuhu ugu faraxsan yahay run ahaantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Siciid Cabdifaarax, ahna duqi magaalada hore ee Gaalkacyo, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan la joogno madaxweynihii Puntland, Profesor Cabdiweli Cali Gaas, oo aanu ku qaxweynayno magaalada dhexdeeda. Halkaas waxa ay ka garanaysaa inay magaaladu tahay amni.
Intaasi kadib madaxweynaha ayaa sii maray Radio Gaalkacyo, waxaana sidoo kale uu sii maray Hotel Classic. Waxaa sidoo kale uu tegay halka loo yaqaano Hotelka Jaziira, isagoona halkaasi kula hadlay dadka.
Aad baan runtii ugu ammaan ugu bogaadinaya dadka mashaariicda noocan oo kale ah oo hoteelada quruxda badan, makhaayadaha fiifiican, magaalada wax ka bedelaya bilicdeeda iyo deegaankeeda iyo magaalanimadeeda wax ka bedelaya. Dhaqaale intaan la egna inaad gelisaan aad baad ugu mahadsantihiin. Waan rajaynayaa magaaladani magaalo oo ganacsiga center u ah weeye Soomaaliya, ugucdeeda ku taalla, weligeed ahaan jirtay meesha laga qaybiyo badeecada, central distribution Soomaaliya ahaan jirtay.
Mulkiilaha hoteelkaasi Axmed Siraar ayaa isaguna halkaasi soo dhoweyn madaxweynaha ugu sameeyey.
Markaan dhisaynay dad badan waxay nagula taliyeen inaan halkaan ka dhisin. Xaqiiqatan waxay dhahaan Gaalkacyo ma istaahesho in laga dhiso, meel la maalgeliye maahan, waa meel khatarteeda leh, waa meel kan ah. Waxbay nagu daldaleen, laakiin waxaan isnidhi biimaa beer falatay odhan jiray reer koonfureed. Saasaan ku dhisnay hoteelkii. Hadda waa dhisan yahay, waa diyaarsan yahay. Hadda jawiga uu muujinayana aad iyo aad buu u fiican yahay. Magaalada inteeda, odayaasha iyo maamulkeeda iyo duqa degmada aan aad ugu mahad celinayo Cabdicasiis, howl badanna la qabtay.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu salaadii duhur kula tukaday dadka shacabka masaajidka Rabadaan ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo hadalla uu ka jeediyey.
Aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa soo dhaweynta, marxabeynta. Waan ku faraxsanahay inaan idinkula soo tukano salaada duhur masjidka quruxda badan. Dabcan waa waajibkayga diiniga aan fulanaynay oo salaadan tukanaynay, laakiin haddana inaad dadka shacabka la tukataa wax weyn weeye, ku wanaagsan weeye. Aragnana xaaladda dhabta ah ee nooc walba ee magaalada. Waxayna muujinaysaa sida hadda ay magaaladu nabad u tahay, Waxaana loo baahan yahay oo rabaa inaan ku baraarujiyo in aad amnigiina adkaysataan.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sameeyey tillaabo horey aan looga baran madaxdii soo martay Puntland, madaxdii soo martay Soomaaliya guud ahaanteedba. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.